Wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka deegaanka Laasciidle ayaa si wada jira u dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelin doono deegaanka Laasciidle. Waxaana dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo maamulku ay si weyn ugu mahadnaqeen xukuumadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta rigbiyoodkaasi oo uu si weyn ugu baahnaa deegaankaasi. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa iyaguna sheegay inay degmo ahaan ay kaalintooda ka qaadanayaan sidii loo horumarin lahaa magaalooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu joogno degmadii Laasciidle, Togii Dubeerin, oo aynu dhagax dhigayno mashruuc qiimaha iyo ballaarkaa leh oo 17 kilomitir laga soo jiidaya biyaha buuraha iyo togagana culayskooda arkayseen.
Qodobka koobaad, waxaan u sheegayaa dadka deegaanka ah ee degmada reer Laasciidle ku nool inay fahmaan hantida intaa la eeg iyo rafaadka intaa la eeg cidda loo gelaya ee halkaad aragtay looga soo qaadaya biyaha waa iyaga inay hantidooda ilaashadaan. Waxa weeyaan idinkuna ina aad ku fara adeegtaan oo biyaha 17-ka kilomitir lasoo jiidayo ee halkaa ka imanaya in iyaguna taariikh labaad yihiin, oo haddii 300 oo sannadood iyo dheeraad tani jirtay in ka badanna in intifaacsan doono.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaankani uu si weyn ugu baahnaa riigbiyoodkani.
Laga qaadaya degmada Laasciidle biyola'aanta ay nagu haysay meelihii noogu dhibta badnaa ayay ka mid ahayd. Biyo qadhaadh bay lahayd. Biyahaa qadhaadh waxaan isku daynay bal in la macaanayn karo. Cabirkii biyo qadhaadh ugu sarreeyey bay noqdeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa isaguna sheegay inay wasaarad ahaan ku dadaalayaan sidii ay biyo u gaadhsiin lahaayeen deegaan kasta oo u baahan. Waxa uu sheegay in wasaaraddu ay hirgelin doonto riigag iyo ceelal kala duwan oo ku yaala deegaanada dalka. Waxa uu sheegay in deegaankan Laasciidle ay ka mid ahaayeen deegaanada ay wasaaraddu ugu talagashay sidii ay biyahan u heli lahaayeen.
Saa lasoo tilmaamay, goobtan waa Laasciidle. Waxay ka mid tahay goobaha Somaliland aan weligood biyo helin. Ilahi subxana wataala intaa uu khalqay biyaha heli biyo qadhar bay ahaayeen. Biyaha macaan waa ka fog yihiin, saa la sheegay 20 kilomitir ku dhowaad ayay u jiraan. Marka biyihii maanta in loo geliyo juhdi badan bay soo martay. Waxa mahaadeeda lahaa waxa weeyaan ragga deegaanka oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur iyo guddoomiyaha magaranaysa ayay gobolka, oo runtii intay iyagu baahida keeneen, soo indhaindheeyeen, noo soo gudbiyeen, dabeetana waxa weye nagala howlgalay, ku darsaday magaranaysa contributionkoodii golaha deegaanka ee Berbera.
Waxa weeyaan waa siyaasaddii xisbiga Kulmiye ay ku hogaaminayeen qaranka, ballanqaadadii la sameeyey oo ay kow ka tahay ballanqaadada biyaha oo ah nolosha halkii koowaad.
Wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaankani uu ka mid yahay deegaanada oomanaha ee muddada dheer biyaha ka cabanayay, balse ay wakhtigan xukuumadda Somaliland ku guulaysatay sidii halkaasi biyo looga hirgelin lahaa.
Himiladii xisbiga Kulmiye iyo ballanqaadkii madaxweynaha iyo baahida uu shacabkeennu qabo intaba in laga jawaabo, taasi runtii dhammaanteenba farxad bay inoo tahay. Ma aha oo keliya Laasciidle ee waxaa inoo suurto galay inaynu Xagal 8 kilomitir biyaha uga soo jiidno oo shacabkeenna reer Xagaleedna sidaasoo kale ay maanta biyo macaan u cabbayaan, lana sii wanaajin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kale oo insha Allahu ku bushaaraynayaa in degmooyinka kale ee baahida la qaba ee degmooyinkan hoos yimaada ee Ceel Baxay iyo Raaribuul iyo Xididaaliba ay ka mid yihiin, aan rajaynayo dhowaan inaannu sidaasoo kale u dhagax dhigno kuwa ceelal noqda iyo kuwa dhaamam noqda oo baahidii biyuhu iyo ballanqaadkii uu noqdo mid fulay insha Allah bismillahi kariim. Taa intaasaan runtii kaga baxaya. Mashruucani ma aha mashruuc yar, waa mashruuc dhowr boqol oo kun oo dollar ay ku baxeen. Mashruuca Xagaleedna sidaasoo kale waxa weeyaan lacag badan baa ku baxday, waa loogu talagalay, waa shacabkeennii. Boqolaal sano intii Ilaahay halkan dadka ku abuuray biyaha milixda le baa la cabbayey.
Dadka ku dhaqan deegaanka ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo mahadnaq ah uga soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta halkaasi socdaalka ku marayay oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen deegaanka Laasciidle.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.